Howlgalkani caafimaad oo qalliimo loogu fulinayay carruurta faruuran iyo dadka ka gubtay maqaarka sare ee jidhka, muddo 2 toddobaadana ka socday cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa, ee maanta lagu dhawaaqay in si rasmiya loo soo afjaray. Waxaana fulinaysay koox dhakhaatiir iyo kalkaalisooyin caafimaad isugu jiray oo ka socday dalka Kenya. Munaasabad loo qabtay soo afjaridda howlgalkaasi caafimaad oo maanta ka dhacday cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay madaxda sare ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, iyadoo shahaada sharafya la guddoonsiiyey kooxda caafimaad ee reer Kenya. Guddida cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahad celiyey khubrada caafimaad ee ka socotay dalka Kenya, oo ay sheegeen in howl tabarucnimo ay qabteen muddadii ay ku sugnaayeen dalka. Agaasimaha guud ee cusbitalka magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hawshani caafimaada ee qallimada loogu fulinaya carruurta faruuran iyo dadka ka gubtay maqaarka sare ee jidhku way ahayd mid muhiima, isagoo si gaara u xusay carruurta yaryar.
It's a psychological problem for the children, which the child can grow, he cannot play, he cannot smile, he cannot laugh, he cannot go to school. So with this,
Waa dhibaato nafsiyana. Ilmuhu marka uu koro ma ciyaari karo, mana qosli karo, ma dhoolla caddayn karo, xataa dugsiga ma tegi karo. Dhibaatada gubniinka ayaa iyana mushkilad kale. Madaxa khubrada caafimaad ee ka socotay dalka Kenya, Dr Mashash Ongoti, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hawsha caafimaad ee muddada 2da toddobaad ay ka fulinayeen cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa ay ahayd mid bini aadan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Nimco Xuseen Qowdhan, ayaa sheegtay in xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadkuba ay soo dhoweynayaan.
Shacab ahaan, xukuumad ahaan iyo wasaarad caafimaad ahaanna runtii aad baan usoo dhaweynaynaa tiimkan.